كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين. حاضرين. كم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Haynaga dhigo kuwii kuwaana qaatay aayadaha Qur'aanka Kariimka, kuwii ay anfaceenna Ilaahay haynaga yeelo. Iminka waxaan u gudbi doonaa insha Allah oday dhaqameedyada inanka doonista gabadha u socda, Jiif Caaqil Muuse Caynaan oon ku soo dhoweyn doono iyo Caaqil Cabdi Cige Khayre iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf oo inanka aabihiya. Halka gabadha doonistana, halka gabadha ay bixinteeda ka socdaan Caaqil Faysal Jaamac Cali iyo Cabdi Maxamed iyo Caaqil Jabiir, Caaqil Jaabiir, cafwan. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa cuqaasha ka socota inanka si ay u weydiistaan gabadha, dhaqan iyo inoo ahayd caadaba. Caaqil, kusoo dhowow, Caaqil Muuse.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan xafladdan qiimaha iyo qaayahaba badan ee boqran ee bilan ee sida weyn loo soo agaasimay oo ah sunnihii rasuulka aynu ku yegleelayno reer reerihii horaa oo sunnihii rasuulka ah. Dhammaan waxaan idinku wada salaamayaa labada dhinacba, mid walbana tiitalkiisa, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenkeenay xafladdan bilan ee boqoran aynu dhammaan aynu ka wada nahay markhaati Reerka cusub aynu dhammaanteenba markhaati hay ka nahay, Ilaaha iskugu keenkeenay ayaa mahadda iskale hore. Ta labaad, labada dhinac ee inagu soo casuumay xafladdani meherka ah aynu inakuna sida wanaagsan uga soo qayb lahayn, mahadda labaadna qoladaasa iskale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida weyn ee haynu loo soo agaasimay xafladdan. Dhammaantiin xagga aanu ka doonayno inanta aad iyo aad baannu idinku mahadinaynaa. Kolley waxaan u leexanaynaa danta aan iskugu nimid, Naciima Maxamed Cabdi oonu u doonayno Axmed Yaasiin Sheekh Cabdi Sheekh Yuusuf ayaannu idin weydiisanaynaa inaadna siisaan, caaqil.
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Suldaan Faysal oo Caaqil Faysal Xaaji Cali oo gabadha ka jawaab celin doona, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Allah ina karsiiyey, Allah ina karsiiyey inaynu xafladdan isugu nimaadno oo hawshan halkan aynu ku qabsanno. Ilaaha ayaa mahadoo dhan iska leh. Mahadda labaad waxaanu celinayaa dhinacan inantana weydiistay. Waxaa la yidhi ninku hadduu inantaada doono waa ninku doonayo weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhinacan labaad ee dhinacayagan labaadna waxaan leeyahay idinna sidaa xafladda u soo ajiibteena u timaadeen aad baan idinku mahad celinaya labada dhinacba. Waxaan uga wareegayaa bixintii inanta Naciime Maxamed Cabdi. Waannu idin siinay, inbaa ka reebteenoo meherkiibaa ka reebteena, meherkana waannu idinku daraynaa, waananu idin meherinaynaa.
Kolley waxaannu islahayn horta meherku ha idiin yar dambeeye, idinkoo aan waxba fidin oo wax bal horta iska fidisiin baannu lahayn. Waad mahadsantihiin haddaan noo sii raacin meherkana haddaannu doonaynay inaad noo raacisaan. Intaasina waxa weeyaan 7 milyan gaba'a iyo $1,000 oo dhabana.
Maasha Allah, Ilaahay ha ka dhigo gurigii lagu nastay ee lagu nagaaday. Labada reerna Ilaahay ha ka dhigo labadoodaba kuwii isku keenay ee isku xidhiidhiya. Si wanaagsan bay u dhacday. Kolley haddii isla inaguun baynu naho, dee waa la wada kala dhaqan duwan yahay fadhiisimaha geedka, waxna waa la isweydaariya, waxna waa la israaciyaa. Taasi waa halka kolley iska dhaqanka Soomaalida. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa si uu u hadlo Caaqil Cabdi Cige Khayre oo ka socda halka inanka. Falyatafadal mashkuura.
اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhallinyarada, duqayda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan Ilaahay baa mahaddaale isku keenkeenay ee isku keenkeenay dhaqankii islaamka ee fiicnaa ee Naciimo iyo isku keenkeeneen Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan iyo Naciimo Maxamed Cabdi. Maanta waxa weeyaan kolley tol baynu hayn, waanaynu isnaqaanay, waanan yar kala dheernahay. Haddana wejiga ama magaca maalinta kolley lasoo hor fadhiista ayaa iyada lafteeda lasii bartaa, mana kala dheerin. Waannu idinka guddoonnay sida aad noo siiseen Naciima, waannu idinka guddoonnay, waanood mahadsantihiin sida xafladda ballaaran aad noogu timaadeen ee aanu wakhtiga aanu dib u dhacnay adiguna noogu sii samirtaan mahadinayna.
Dhammaantiin waxaan leeyahay kolley annagu soo afarna meesha. Waananu hawshaana waynu wadi doonnaa. Dhaqankana kolley awal iyo dhexdoo iyaan u kala jiraynin, imigana xidhiirku saasuu soconayaa. Maantana waaba salaan, waa jimco, inay afarna ka gaadhsiino berito ayaa laga yaabaa. Ya ta kalena waxaanu leenahay sidaad noo siisteen kolley Soomaalidu handisay leedahay, waa in han kaftana ku sii daraya moogta. Sanadkan handisa gooni aanu leenahay. Waxaanu leenahay markaa mar haddaan dhaqanka isugu nimid doorashada inaad siiseen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, caaqilku si wanaagsan buu u hadlay. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Jaambiir oo isaguna ka socda bixinta gabadha oo halkan wax ka odhan doona insha Allah, si isaguna u tuurto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaannu qoladan safkan waannu wada soconnayo, xaggooda eegmadaydu kuma badna ee dhinacay eegmadu ku badan tahay iyo bogaadinta iyo mahadnaquba waa xaggiinna iska jiray, eegmadu idinkaydu ku maqantahe. Marka hore waannu idin salaamaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, gamco furan baannu idinku soo dhowaynaynaa. Sodcaal dheer baa noo soo gasheen, aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Iyo dee xulashada aadna soo xulanteen ee tiigta intaa leegu soo gasheen ee taraagga intaa leegu soo gasheen, aad iyo aad iyo aad baannu annaguna idinku mahadnaqaynaa, idinku soo dhowaynaynaa. Yacni dee lama koobi karo dareenka yaga. Idinku malaa baribaa dee halkii u dambaysay inaa imanka maraysaan bay soo haysataane, annagana jawaabteedu waxa weeyaan dee marka xigta waa inaannu idinka lalaaban ka baqaya anugu, inaannu idinka lallo, aanu isnaa galbeed dee aanu isnaahno, inaannu idinka lalaabaabaanu ka baqaynaya, laakiin dee jawaabteedii waana laga sugayaa. Waa aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dee annagu malaa waxaabaanaan soo xidhxidhan karayn dhallinyaradanu dee taygan midhanay sidato iyo dee annagu xaggayaga annagoo hangoolla sidanaanu daf iska soo nidhahnaaye, hadidina markaannu idiin nimaadno taygiinnan annagu soo xidhan maynee, dee annagoo hangoollaysidanaannu idiin imanaynaaye, sidaa dee horta sii ogaada. Waa idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad baannu idinku bogaadinaynaa dhallinyaradiinnii, saxaafaddiinnii, cuqaashiinnii, odayaashiinnii kale, culimadiinnii kale, noomaydaan kala hadhin. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihin. Nimanna raba oo na jecel oo xigaalah oo intaa noo soo wakhtiga intaa leeg noo soo galay ayuun baanu annaguna u qaadanaynaa, idinna qaabilaynaa. Sidaasaynu isku ognahay. Jawaabteeduna imaka xagga yagay ku maqan tahay. Inankan kolbay soo eegayo, inankanu magacayga wuu kari waayey, markii hore magacayga wuu kari waayey oo wuxuu yidhiba garan mahayo isaga laftiisii iyo markaa waxa weeyaan yaan hadalkayda ku dheerayn, waa waqti dambe. Kolleyna carrowdanna waa doonaynaa in lasoo gaagaabiyo, waa doonaynaa. Inantiina waa sidaa laydiin siiyey, waydinku hambalyaynaynaa. Qoyska muslinkaa aynu dhisayna isugu nimi ee maalinta jimce ee wanaagsan weliba aynu isugu nimi, geestayadaannu ka taaganna, waana idinku hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Suldaan Jaambiir si wanaagsan buu kaftankii u soo dhammaystiray. Aniguna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaa wanaagsan ee aad kaftanka iyo arrimaha aad noogu soo xidhayna. Kolley dee ma kala maqnino, waa laysku maqan yahay ya, kolley waa laysku maqan yahoo dee in aanaan anaguba ka warhayn baad kolley naga haysaan. Taasi waa iska kaftankii suldaanka. Iminka waxaan kusoo gebagabeynaynaa oon kusoo dhaweynaynaa insha Allah Suldaan Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Muuse oo halkan odhaha ka odhan doona insha Allah. Kusoo dhawow, suldaan.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore kolley safkaa inantana siiyey, adduunyada waxaa ugu qaalan wax laysa siiyo, madax dad baa ugu qaalisan. Madax dad ayaa ugu qaalisan wax la isa siiyo. Waxa aadna siiseen madax dad baadna siiseen. Qun iyo qabiilba waannu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baananu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed noo soo dhowayseen, sida wanaagsan eed noo sooriyeyseen, sida wanaagsan eed noogu samirteen annaka oo socdaal ood soo galnay, idinkuna aad noo samirteen, ay wakhtiguna wakhti dambe yahay. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baananu idiin soo dhowaynaynaa. Sidaa wanaagsan eed noo soo ajiibteen aad iyo aad baanaad ugu mahadsan tihiin. Intan kolley uu caaqilku yidhi, kolley annagu sidan oo kale tahay usoo inmayne, waxbaan ku leeyahay sida dhaqankii hore hangollada lista baanu ka jecel lahay, moogtahay, sidan tayga ah. Dee waaba dhaqankeenni, moogtahay. Kolka horeba hangool iyo macawis baynu sidan jirnay, moogtahay. Markaa taana aad baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waadna soo gelaysiin, waanaynu siin horena waynu isku ahayn, iminkana waynu isa sii ahaanaynaa. In yaroo dardaarana kolley waxaan odhanayaa carooska aynu maanta xafladdiisa aynu joogno ayaan kolley in yaroo dardaaranana siinayaa. Axmed Yaasiin hadda iminka kolkuu hodheelkan uu soo gelayey Axmed Yaasiin oo keliya ta ayuu ahaa. Axmed Yaasiinow, hadda waxaad noqotay ree Axmed Yaasiin baad hadda iminka noqotay. Waxaa lagaa doonayaa saacaddaa waxaa ku fuulay mas-uulad aad iyo aad u weyn. Waxaana lagaa doonayaa mas-uuladda Ilaahay ha kugu asturo ina aad ka soo baxdo xilkaa weyn eed qaadday maanta. Naciima Maxamed Cabdi saacaddan laga bilaabo Axmed Yaasiin baa mas-uul ka noqday. Maxamed Cabdi way ka soo wareegtay mas-uulnimadeedii. Nafaqa hadday leedahay, wax kasta hadday leedahay, saacaddaa cidday ku waajibtay waa Axmed Yaasiin. Xilkaasi Ilaahay wuu kugu asturi, waanaad ka soo bixi. Naciimana intaa in leegban iyadana hawada u marinaynaa xilkaa weyn. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jiif Caaqil Muuse Caynaan oo dardaaran wanaagsan aad iyo aad u bixiyey. Dhallinyarta kolley aayadihii Qur'aanka Kariimka lagu furfuray waad wada dareensantihiinoo kolley dhallinyar baa loo badan yahay aad u qurux badan. Ilaahayna wuu sheegay oo wuxuu yidhi: "Waankixu alayaama minkum wasaalixuuna min cibaadikum wa imaa'ikum." Kolley Ilaahay baa deeqaniya oo waxna bixiya. Guurka inaad idinkuna ku tala gashaan oo aad ka qayb gashaan baa aad iyo aad u muhiima. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa, kolley dad badan oo hadli lahaa way jiraan, laakiin si arooska gebagabadiisu ay u soo dhacdo, si uu sheekhu u meheriyo, ayaan waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Khaashici oo qacan gaban doona Axmed Yaasiin. Falyatafadal mashkuura.
Labada dhinacan insha Allah waxaan ka qoran doonaa labadii markhaati, haddana waynu gudageli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي وشاهد عدل. إن شاء الله تعالى xafladdu waxa weeye waa xaflad boqornoo bilan weeye. Insha Allahu tacaala iminkan caqadkii baynu gudageli doonnaa. Marka hore insha Allahu tacaala waxaan ku sheegi doonaa luqada Carabiga. Marka hore waxa weeye horta inanka waa Axmed Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan, inantana waxa weeye Naciimo Maxamed Rashiid. Meherkooduna waxa weeye waa 80 garaam oo nooca dhexaa 21. Waxaana bixinaya aabaheed Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan Maxamuud. Labada markhaatina waa labada caaqil weeye, Caaqil Muuse Saleebaan iyo Caaqil Faysal Cali Ibraahim. Marka hore insha Allah Carabi baan ayaan ugu meherin doonaa, kadibna insha Allahu tacaala Soomaali baan u tarjumi doonaa. Zawajtuka aw ankaxtuka Axmed Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan Naciima Muxamed Rashiid بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، إمساكها بمعروف أو تسريحها بإحسان، ومهرها 80 جراما ذهبا من نوع الوسط 21 في بلدنا. أقبلت زواجها؟
قبلت زواجها.
Waxaan kuu meheriyey oo aan kugu nikaaxiyey adigoo Axmed Yaasiin Maxamed Rashiid Yaasiin, Axmed Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kugu meheriyey inanta la yidhahdo Naciime Maxamed Rashiid. Kitaabka Ilaahay baan kugu meheriyey iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inaad si wanaagsan ku dhaqato ama aad si wanaagsan u sii dayso. Meherkeedan uu yahay 80 garaam oo dahaba, nooca dhexe ee 21-ka ah ee waddanka laga isticmaalo. Sidaas ma ku aqbashay?
Sidaas waa ku aqbalay guurkeeda.
Halkaasna waxaa inoogu dhacay caqadkii baa inoogu dhacay. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakumaa, baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayr. Baaraka Allah. Intaasaan insha Allahu tacaala tahniyada iminku way furan tahay. Waxaan leenahay baaraka allaahu laka wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayr. Allah ku barakeeyo labadiina dhexdiina, Alle waxa weeye khayr iyo wanaag ha dhex dhigo. Insha Allahu tacaala waxaan raacin doonaa dardaara yaroo kooban. Alimaamu Axmed wuxuu ku soo saaray fii musnadihi min xadiidi Caaisha inuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina min yumni almar'a taysiiru khidbatiha wa qilatu mahriha wa taysiiru raximiha. Inanta waxaa ka mid ahay barakadeeda inaynan barakaysan oo waxa weeye Ilaahay u barakeeyo inay noqoto. Waxaa qayb ka ah taysiiru khidbatiha, dooniddeeda in la fududeeyo oo sida ugu fudud waxa weeye loo doono oo sharciga Ilaahay waafaqsan. Wa qilati mahriha, meherkeeduna uu yahay mid kooban oo aad aan u badnayn. Wa taysiiru raximiha, taana waxaa ka dhalanaysa raximkeeda iyo waxa weeye dhaliddeeda inay noqoto dhalid fudud oo si fudud waxa weeye inuu Ilaahay u kala keeno. Waxyaalaha maanta qaliinka inugu badiy waxaa ka mid ah meherkii waxa weye aad qaali u noqday iyo doonadii aad loo adkeeyey. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadiisu ma adkayso guurka doonidiisa ilaa waxaa dhexdeeda ku bata zinada iyo faaxishada ayaa ku badata. Marka waxaan leeyahay Axmed Yaasiin Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kula dardaarmayaa inaa inantaas si wanaagsan u dhaqato. Qur-aankana waxa weeye in badan baa looga sheekeeyey sida waxa weeye Inanta loo dhaqanayo. Marka odayaashii hore waxa weeye waxay odhan jireen, waxaa nin reer waxaa dhaqi karaya nin saddex yaqaana, nin xilo yaqaana, nin xurmo yaqaana iyo nin xidid yaqaana. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqoto insha Allah nin xilo yaqaana, xurmo yaqaana, xidid yaqaana insha Allahu tacaala. Waxay kaloo Soomaalida odhan jirtay, Ilaahay iyo intii xaq iyo xasuus iyo waalidkeeba u naxariiso. Inahaasaan ku soo koobayaa. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Lakum wbaarak calaykum wajamaca baynahuma bilkhayr. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guurkaasi sida u dhacay, Ilaahay baa mahad iskale. Iminka waxaan ku soo gabagabeynayaa si uu u hadlo suldaanka, Suldaan Ayib.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxay ila tahay salaani way fara badatay, mahadnaqna marka hore dee Ilaahay baa mahadleh, laakiin wixii kale ee ficila ee ibni aadamka ka dhex dhasha, siiba dadka islaamka, dee iyagu laftoodu waxay leeyihin mahadnaq bay leeyihin. Alxamdu lilaah, halkan way tilmaaman tahay xafladdani waxay cidhibta ku hayso. Waa qoys islaama oo diiniya weeye. Alxamdulilaah, ajar iyo xasanaad iyo farac bay dee leedahay. Ilaahay nooga dhigo waxaynu ka doonayna khayr kale. Waxaa raaca hadalku wixii aad odhan lahayd haddii lagaaga horreeyo dee waa taageeriduun. Waxaa la yidhi rag iyaa ugu indha adag rag. Horta qofka Ilaahay wuxuu siiya marka ugu horraysa waxa ugu qaalisan waa iimaanka. Marka xiga waxa weeyaan qof bili'aadmi oo nool marka Ilaahay qof uu siiyo waa yacni wax cajaa'ib la weeye. Rag waxa ugu waji adag baa la yidhi oo ugu indha adag qofkaa qofka Ilaahay siiyey, ninka intuu soo gurigoodii ka yimaado yidhaahdo hebelow inantaadaysi, waa qof bili'aadmiga soo kale ah. Ninkaa nin ka indha adag lama arag baa layidhi. Mid baa ka daran baa la yidhi, ka isagaan aragba ilankaasu inantiiyabay sheekaysteenoo warbaa u horreeyey, kaa isagaan arag baa yidhi waan ku siiyey. Ninkaana ninkaasaa ka daran baa layidhi. Khayru imanka dee isku mid baynu nahay. Inanka iyo cuqaasha iyo waftigu dee waa Maxamed Rashiid baa hoggaaminaya dee, annana sidoo kale Maxamed Rashiid Cabdi baana hoggaaminaya aabbaha inanta. Waxa weeyaan kafta badan bay tanoo kale leedahay. Socdaal dheer baa soo gasheen, mahaddiisuu leeyahy, doorashadiisuu leeyahay iyo xulashadiisa ma kala madhnin. Gabiilay baa xalas u hoyteen soo maaha? Waa socdaal dheer weeye. Halkan ya halkan wixii aynu ororo lahayn waxbaa ka dhinmayo, dee waanuu kaadinana si aa u carraabi lahaydeen. Marka hore dee reer Sheekh Isxaaq baynu oo habarmagaadleynu. Odaygii waxaa la yidhi markuu dhimanaya, Ilaah u naxariisto, qolaba waxbuu hoosta uga dhiibay. Meeshii qoyaneed ee jeebka idinku idiin dhiibay baa layidhi. Annaga bahaltan oo kale oo qaraxuu noo dhiibay baa layidhi. Meelaha la carcarara waa meesheed. Waa mar labaad sidii waddanka aynuu soo gallay ilaa 91-kii gacanta idinkaa ku hayay dee labadeena dekedood iyo baddeennaba, dee waxeenii oo dhan idinkaa gacanta ku hayo. Haa, amiin. Halkaana dee guri walow Sacad Muuse leeyahayba dee way inoo taallaa halkaasina halkaa wey. Waxaan idin leeyahay markaa kolley Gabiili cidi waa naga imanaysa insha Allahu tacala, dhaqso waa nooga imanaysa. Sidan aawada socodkan socodkiisa waanu imanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay beryaha dee waynu kaftamaynaa in yar sidii aynuu soo gallay ilaa Cabdiraxmaan meeshaa Gabiila wati dee layidhi war iskaga baydh la yidhi.
Ilaa maalintii maanta dee waa tan ay dee mashraxadda aynu leenahay. Sidaa maanta tidhahdaan bay noqonaysa. Haddaa maanta noogu ridi weydaan, na dooran weydaan, dee kanow keeni weeye wixiinu haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Cabdi Maxamed Maxamuud si wanaagsan buu u dhameeyey oo kaftan u furan kolley toole. Taasina waxay noqon doontaa silsilad socon doonta. Alxamdu lilah, baaraka allahu lak wbaarak calaykuma wajamiica baynahuma bilkhayr. Yowma laa yanfacu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay ducadaasi miisaanka xasanaadka ugu dara, inagana Ilaahay naga aqbalo. Waxaan ku soo dhoweynay kolley inkastay salaadii iska taagan tahay Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf si uu usoo gabagabeeyo insha Allah. Kolley salaadiina way dhowdahay khatimaadii.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Anu horta hadalla badan umaan kicin. Ninka maanta waayahay lala gacaloobay horta waa aniga. Ninka xurmo iyo wanaag laga sugayaana waa aniga weeye. Ninka tolkan oo dhan maanta iskugu yimaadeenna waa aniga weeye. Ilaahay horta labadii Ilaahay isku khayray haynaga dhigo. Labadii ubad khayrle Ilaahay kala siiyeyna Allah haynaga dhigo. Labadii reeree isku soo hirtayna Allah haynaga dhigo. Tanina noogumay horraynine, saddex hablood oo ilmaadeeradaya ayuu reerkani qabaa, uu naga qabaa, tii noogu horraysay maaha. Marka Ilaahay gacal fiican Allah haynaga dhigo, reerkana Allah ha barakeeyo dhammaantiiba. Ilaahayna wuxuu leeyahay oo inoo tilmaamayaa dadku inay midnimo noqdaan oo ay niyadoodu mid qura noqoto. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay leeyahay. Waayo markaas xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Xadhigga Ilaahay waa maxay? Waa qowlu laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullah loo qabsado. Horta ani waxa maanta mahadii ah inankaygii oo culimo ah oon ku soo dadaalay, haddii Ilaahay isagoo fiican Ilaahay meel fiican ii mariyey, inuu Ilaahayna khayr iiga dhigo ayaa Ilaahay mahadiya. Aan filayana gabadhuna inay reer wanaagsan oo ehludiina ka dhalatay ayaa aan filaya. Waayo markaa insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay kuwii diinta u gargaara Allaha ka dhigo, kuwii uba diinta u gargaara ayaan markaas Ilaahay ka dhaliyana Allaha ka dhigo, kuwii culimo ee dadka isku soo jiidana Allaha ka dhigo, reerkii barakoobayna Allaha ka dhigo, gacalkana gacal fiican Allaha ka dhigo insha Allah biidnillaahi kariim. Innaga oo khayr leh oo wanaagsan oo sharaf leh oo gacal fiicana Alla subxaanahu wa tacaala adduunyada haynaga kaxeeyo. Reerkaana Ilaahay reerkii lagu soo hirto ee dhisma Allaha ka yeelo, reerkii aan gacalna ka nixin tolna ka nixin Allaha ka dhigo, oo Alla labadeenna dhanba Allah inooga dhigo. Kuwa subxaanahu wa tacaala ee jannada isku tagana Allah inooga dhigo. Ilaahayna wuxuu inagaga dardaarmay waa cibaado. Qofku haddaanu cibaado lahayn faa'iido ma laha. Ilaahay baa Rabbi ku yidhi, Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi: wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, Ilaahay caabud ilaa geeridu kuu imanayso. Kolka Nebi Maxamed lagu yidhi Ilaahay caabud ilaa geeridu ku imanayso, horta nin ina Aadama oo Ilaahay rumeeyo laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah yidhi oo salaad laga daayey ma jirto, oo salaad laga daayey ma jirto. Ehelku hadday salaad la'aan soo gashana waa barakala'aan weeye. Barakala'aan buu ku dhacayaa, gurigaa ku dhacaya, jaarkaa ku dhacaya, ehelkaa ku dhacaya barakala'aan. Maalinta qiyaamaha shayga ugu horreeya la xisaabinayaana waa salaadda, kamaa qaala nabiyu sal Allahu calayh wasalam: awalu maa yuxaasibu bihi cabdu yowma alqiyaam asalaad buu nebigu yidhi. Waxa addoonka ugu horreeya la xisaabinaya waa salaadda. Fain salaxad, hadday wanaagsanaato, salaxa alcamalu kulluhu, camalkiisoo dhan buu wanaagsanaya. Wain fasada, hadday fasahaadana, waayo markaasi fasada saa'iru camalihi, camalkiisoo dhan wuu fasahaadaya. Horta camalkeenna Ilaahay ma fasahaadiyo. Tannaas mujtamacii lagu kala tegey, khayr lagu kala tegey ee lagu liibaanay Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Taasaan Ilahay ka baryaynaa. Wallahu subxana wa taala.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Aadan Maxamed, Sheekh Aadan Axmed, falyatafadal.
لله الكريم المنان ذي الدول والفضل والإحسان الذي هدانا للإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ومن علينا بإرساله إلينا أكرم خلقه عليه وأفضلهم لديه حبيبه وخليله وعبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فمحى به عبادة الأوثان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة محصلة للغفران، منقذة صاحبها من النيران، موصلة إلى سكن الجنان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى سائر الأعاجم والأعارب، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي المآثر والمناقب، صلاة وسلاما دائمين متلاسمين ما يأتي قائلهما يوم القيامة غير خائب. أما بعد، إخوة في الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقال ربكم أدعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. أي إلهي قال وحلي ربكم ربكين أدعوني واري بريا أستجب لكم أن ذكا أقبله إن الذين وحي يستكبرون ككبرا عن عبادتي أنك بريا سيدخلون وحي قليان جهنم داخرين يقول ليسن باهنا يالبين. Haddaan hadal badanahay iyo haddaan wada bixinayo, anigu iyo idinkuba baahanayaal baynu kaynu baahanayna waa Ilaahay. Anigu waan ducaynayaa, aamiinta ma jiibinaysa? Anigu waan idiin ducaynaya labadiina qolaba, qoladiina soo talaagtay ee dadabgalka ah. Wax la sugana waxaa ku qaalisan Ilahay baryadiisa. Horta idinka iftitaaxa hore waxaan idinku ducaynay, waa soo ambabaxdeenoo Ilaahay baa soo tala saarateenoo ducaa safartii baa soo akhrideenoo nabadgelyo idinku keena. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyana guryihiinna idinku geeyo, wax idin dheefsamaya wax idin dhibaba aan Ilaahay idin tusin, birtiinnu banjarin, dhinacna aydan u baydhin, guryihiinnii nabadgelyo ku gashaan. Markaa waynu ducaysanayna, hortaan isa saamaxno. Kaftanku kolley waxyaabo badan hoosta intaa shirka layska saamaxnaakum. Horta waa Jimce, 24-ka saacadood saacad saacatal ijaabaa baa Ilaahay ku qari. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay saacadda saacaddii inooga yeelo. Waxaynu haddaba ugu horraysiinaynaa inanka. Horta xafladda ragga ninka isu keena waa ninkan. Waxa weeye yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuuran aw yusawijuhum dukraanan wa inaasa wayajcalu lahu caqiim. Ninkuu doono Ilaahay habluu siiya, ninkuu doonana Ilaahay inamuu siiya, kuray midhan aan dhoor riba lahayn. Kuu doonana wuu isugu dhafaa, kuu doonana madhalays buu uga dhigaa, iyaga ka qaadaya Ilaahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay madhalays ka dhigine kii dhala Ilaahay ka dhigo, hablo iyo inamo isku dhafana Ilaahay siiyo, qaar soo degdegana Ilaahay siiyo. Ninku markuu guursado bisha hore marka ma uur ma leedahay? Maya. Ma leedahay? Maya. Sanad iyo waxa hadday kugu qaado juladan sanad talow aan miyaan meesha waxba wal. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa markiiba mid Ilaahay ugu xareeyo in Ilaahay uga dhigo. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم إنا نسألك فقة دين وسيادة في العلم وكفاية في الرزق وعافية في الجسد وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم يا من كتب على نفسه رحمة لعباده فإنا من عبادك فارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فقة دين وسيادة في العلم وكفاية في الرزق وعافية في الجسد وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم يا من كتب على نفسه رحمة لعبادي فإنا من عبادك فارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تكفينا مكر الماكرين وجور الجائرين وكيد الكائدين وحسد الحاسدين وبغي الفاجرين وغلق المنافقين والنفاق المرائين. اللهم أعسنا بعزك، اللهم أعسنا بعزك، اللهم أعسنا بعزك، وانصرنا بسلطانك، وادفع عنا شر الأشرار وكيد الفجار ومردة الضرار في الليل والنهار، ومن شر كتاب قد سبق، ومن سوء منقلب، ومن سوال النعمة وحلول النغمة، ومن هوى مرد وقرين ملهن وجار مؤذن. اللهم نجنا برحمتك من النار، وعافنا من دار الخزي والبوار، وادخلنا بفضلك الجنة دار القرار، وعاملنا بكرمك ومغفرتك يا غفار. اللهم اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مدرودا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. Inta iyadani intii la shabay Ilaahu dambi dhaaf. Waalidka ya Allah u naxariiso, sida yaraantayadii noo soo barbaarin Ilaah ugu naxariiso, cidhibtayada Allah yo wanaaji, awlaadda Allah noo barakee, sulaadiinta iyo cuqaasha Allah noo barakee, umarada iyo madaxda Allah noo barakee, cirka madar khayr qaba oo muntafica maca albaraka mawjuuda muslim kalkaala soo degdeg anaan ka degdegin Ilaahu nasii. Ilaahu abaarta iyo qaxdiga Ilaahu naga korqaad. Allahuma arfac maqtaka waqadabaka cana walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna.
Maasha Allah, sidaasay ku soo xidhan tahay. Anaa hadhay looma hadlo, is arag dambe oo xiise leh.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.